Waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qiimiga badan, kubada ugu waaweyn barnaamijkeena galabnimo waxaa ka mid a diyaaradii sida daran u duqaysay dadka reer Iiraan ee ay lahaayeen ciidamada Maraykanka. Mid ka mid a diyaaradihii ugu halista badnaa ayaa burburtay xalay. Waxaan ku hayaa sheeko yaable oo ku saabsan sida ay u dhacday burburka diyaaraddaasi. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijka idinku haynay iyana waxaa ka mid a madaxweynaha Belarusa ayaa sheegay in Israa'iil ay burbur ku dhowdahay, xilligii burburkana la gaaray. Waxa uu leeyahay xitaa nuclear ma caawinayo. Waxaan ku hayaa waraysi yaable oo laga qaaday Lukashenko, madaxweynaha Belarusa. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijka idinku haynayana waxaa ka mid a Maraykanka ayaa lagu bahdilay ciyaartooydii ka socotay dalka Uruguay. Maraykanku waxay bilaabeen ciyaartooydii inay bahdilaan oo ay si daran u dhaqmaan ciyaaraha adduunka. Waxaan ku hayaa muuqaal yaable oo muujinaya iyo warbixin laga diyaariyey sida loo dhibaatay, mar garoonka laga celiyey, mar eeyo lagu fasaxay. Bahdilaad baa ka socota Maraykanka koobkii adduunka sanadkan. Keliya garsoorihii Soomaaliga laguma dhibaataynin, Cumar Carte, laakiin kooxa waaweyn ayaa lagu dhibaateeyey. Waanu isla eegi doonaa. Qodobka ugu dambeeyana barnaamijka waxaynu ku eegi doonaa waxaa dib u bilowday maraakiibtii ka kala gooshaya Hormus maalmo kadib markii uu dhacay heshiiskii Maraykanka iyo Iiraan. Waxaan ku hayaa muuqaal cajiib oo arrintaa ku turjumaya. Qodobada iyo kuwo kale. Diyaaradii Maraykanka ay lahaayeen nuuca qaaliga ee weyn ee halista badan ee loo yaqaana B-52, ahna diyaaradaha xambaara bambooyinka halista ah ee Maraykanku ku garaacayeen ama ay ku garaaceen horay, weliba dagaalkii 12-ka maalmood socday ee kan ka horreeyey, magaalooyinka waaweyn, gaar ahaan magaalooyinka lagu haya uraniumka nuclearka Iiraan ee loo yaqaan Isfahaan iyo Fordo iyo Natanz iyo waa diyaaradda B-52. Diyaaradan waxa ay ku qarxday garoon diyaaradeed ee loo yaqaan Edwards Airfield, oo markaasi iyadoo kacaysa ay diyaaraddaas soo dhacday. Waxa uu ku yaalaa garoonkan gobolka California. Diyaaradan nuuceeda uu yahay B-52 oo ka mid ahayd nuucyadii lagu weeraray Iiraan, waxa ay qaadaa bambooyinka ugu culus ee Maraykanku ay ku burburiyaan marka ay rabaan in dhulka hoostiisa wax ku jira ay ka dabageeyaan. Macnaha masaafo fog ayay dhulka u gashaa. Ilaa iyo hadda Maraykanka ma sheegin sababta diyaaradan keentay inay burburto, waxayna diyaaradani ka mid ahayd diyaaradaha sida weyn ay ugu faanaan ciidamada militariga dalka Maraykanka. Waxaana burburkan diyaaradan ay ku soo aaday xilli Maraykanka Iiraan heshiis ay galeen, hadda aysan jirin wax cilad ah ama dhib ah oo hadda muuqda dhanka militariga labada dhinac ka dhexeeya. Laakiin Maraykanku waxa ay sheegeen in baaritaan lagu sameynayo sababta diyaaradan B-52 ay ku soo dhacday iyo burburkeeda waxaa sababay. Waxayna sheegeen inaan laga tegaynin iyadoo qiimeyn rasmi ah iyo sababta diyaaradan keentay in xilligani ay burburto aan la cadaynin. Haddaba sidaa ay warinaysa CNN-ka, waxaa la sheegay diyaaradan inay dhacday wax yar kadib markii ay duushay ama ay ka kacday saldhigga Edwards, iyadoona hawada si wanaagsan u gelin ayana diyaaradii burburtay. Wixii kusoo kordho sababaha burburka iyo khasaarada iyo dhibaatada, barnaamijyada dambe ayaynu ku qaadaa dhigi doonaa haddii Eebe inuu saamaxo. Qodobka xiga barnaamijka ayaynu toos u gelaynaa, walaalaha qiimiga lahow. Madaxweynaha dalka Belarusa Lukashenko wuxuu dhulka ku jiiday Netanyahu iyo Israa'iil. Ninkan waa nin yaab leh, waxay saaxiibo yihiin Ruushka, reer galbeedka. Ninkan meeluu saaray, ninkan Putin ula saftay Putin. Waraysigan waa mid ka mida waraysiyadii ugu adkaa ee hogaamiye uu bixiyo, weliba dalkan Belarusa ee Ruushka u dhow. Lukashenko waxa uu leeyahay Iiraan waxay xaq u leedahay sida Israa'iilba ay nuclear u haysto, iyadana ay nuclear u haysato. Wax ka hor istaagi kara ma lahan buu dhahay. Munaafiqiinta sax ma ahan buu dhahay in qolana la dhaho nuclearka way haysanaysaa oo laga aamuso oo aan la baarin, qolana ay nuclear ku digdiglayso. Wax dhici kara ma ahan uu dhahay. Adduunku waxaas waa kasoo dhammaatay buu yidhi, mana shaqayn doonta buu dhahay, cid aqbalaysana ma laha. Wuxuu Lukashenko, adduunyada waa la isbartay markan, wuxuu sidoo kale yidhi Israa'iil xitaa nuclear ma badbaadin karo dhahay, wax kale iska dhaaf, cid badbaadin karta malahan uu dhahay. Ayadana waa ogtahay, dunidan wuu ogyahay, khatar weyn bay wajahaysaa buu leeyahay. Ma garanayo Netanyahu iyo inay daawadeen iyo Ben Gvir iyo Bezalel iyo inay daawadeen, ma aqaana muuqaalka. Laakiin ninkan wuxuu leeyahay wax walba dhammaaday leeyihiin. Dadkan waxay Qaza ka sameeyeen waa wixii iyaga lagu sameeyey dhahay, wixii iyaga lagu sameeyey waqti hore ay hadda soo celiyeen buu dhahay.
Xasuuq iyaga lagu sameeyey sameeyeen buu dhahay. Qaza waxaa ka dhacay waa xasuuq buu leeyahay. Marka dadkan waqtigoodii waa la gaaray. Bal ila daaw ninkan sidan u hadlayo.
Israel has to start thinking about its future because otherwise, even nuclear weapons will not help them. And why does Iran need nuclear weapons? If we look at it from the point of view of justice, the United States of America does have nuclear weapons, of course, the most powerful weapons. They have had them for a long time, and yet Israel remains quiet about owning nuclear weapons. So people can ask, why can't we have nuclear weapons as well? Especially when there are countries, such as India and Pakistan, which are nuclear states. Why can't Iran have nuclear weapons? If we look at this from the point of view of justice, then let us get rid of all of the nuclear weapons in the world, but slowly. And if it is a deterrence factor, a factor that prevents anyone from attacking your country when you possess nuclear weapons, then Iran and other countries have the right to own nuclear weapons in order to protect
Lukashenko wuxuu leeyahay, madaxweynaha Belarusa, waa hadal weyn. Wuxuu leeyahay Israa'iil way og yihiin buu dhahay mustaqbalkooda inay ka fikiraan waayo, khataray ku jiraan, wax badbaadin kara ma lahan. Waa waraysi uu siiyey si exclusive ah, si gaara uu siiyey warbaahinta Alcarabiya ayaan idinkaga soo qaaday intaas. Wuxuu leeyahay Iiraan marka cadaaladda laga hadlay, si cadaalada loo hadlo, xaq waxay u leedahay siday Israa'iil u haysato inay iyadana nuclear u haysatay Iiraan. Marba hadday haystaan dowladaha India, Bakistan iyo kuwa kaleba, maxaa ka hor istaagi kara buu yidhi in Iiraan iyadana ay haysato? Israa'iilba way haysataaye, wax u diidi kara ma lahan buu yidhi, wax ka hor istaagi karana ma lahan buu yidhi. Marka Israa'iil xitaa nuclearkan ay la bodboodayso uma malaynaya inuu caawinayo. Iyaguna way ogin mustaqbalkooda, waa inay ka fekeraan, xal kale la imaadaan buu leeyahay. Xaaladdu way qasan tahay. Adduunka waxaad moodaa in weji kale u yeeshay. Xitaa waxyaabo lala gagamban jiray oo waagii hore siyaabo kale loo oran jiray, madaxdii caalamka hadda si waadix ah oo waadaxa oo cad ayay u sheegayaan. Macnaha wax lala gambanaya malaha. Dembiyada iyo khataraha Israa'iil iyo ay gelayso, weliba dagaalkii Qaza iyo midkii ka dhacay Lubnaan hadda ay ka samaysay iyo adduunku u khasay dunida. Wadamo badan oo Israa'iil, xitaa qaar reer galbeed ka mid ah oo la jiray, ayaa hadda kasoo horjeeda. Faransiiska iyo Ireland iyo Belgium iyo qaar badan waxay leeyihin way cambaaraynayaan, waxay u arkaan inay Spain wayba isku dhaceen. Macnaha wax la aqbali kara ma wax lagu samaynayo shacabka reer Qaza iyo waxa lagu samaynayo shacabka reer Lubnaan. Waayahay, qodobka xiga barnaamijka ayaynu toos ugu gelaynaa. Walaalaha qiimiga lahow, Maraykanka waxa uu ka mid yahay dalalka sanadkan lagu qabanayo ciyaaraha adduunka oo ay sida wadajirka ula qabanayaan dowladaha Mexico iyo Canada. Ilaa iyo hadda wax dhib weyn oo kasoo yeeraya malahan Mexico iyo Canada, laakiin Maraykanka ciyaartooydii, taageerayaashii, garsoorayaashii waa lagu dhibayaa garoomada Maraykanka. Waxaa ka socotay dhibaato weyn, qaar garoomadii laga celiyo, qaar xitaa inay soo galaan loo diiday, qaar hore fiisooyinka loogu diiday. Ciyaartii adduunka o dhan nahday ka qaadeen. Macnaha sanadkan koobka adduunka dadka macno uma sameynaya, isagayaaba news sida dagaal in laga sheekeynaya oo kale looga sheekeeya. Waxaa hadda hal marxalay warbaahinta kasoo muuqatay koox ka mida kooxaha ka qaybgalaysa kubadda adduunka, Uruguay, ayaa markii hore waxaa loo diiday inay Maraykan usoo dhoofaan. Waaba loo diiday inay Maraykan soo galaan, diyaaradoodiyaa la celiyey iyagoo Mexico kasoo dhoofayay. Markii dambe ay soo galeenna waa lagu dhegay, si fool xun ayaa loola dhaqmay, aad u qaab darro badan, bahdilaadaa lagu sameeyey. Garoonkii Maraykanka markay yimaadeen waxaa lagu fasaxay ciyaartooy.